Ramadaan baa idin timi buu Nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu Nebigu leeyahay soon. Ramadaan baa idin timi buu Nebigu leeyahay, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu Nebigu leeyahay soon. Ramadaan baa idin timi buu Nebigu leeyahay, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu Nebigu leeyahay soon.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa afur Ramadaan mubaarak. Afurkeena maanta sidaana u sameysanay. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Like-ta iga iloobin. Bura meeshaan kusoo qastay. Burkan waxaa kusoo darsada caano, biyo qandac, hal xabo ukun ah. Intaasaa kusoo samaystay leebato iyo wax yaroo bakin ah. Intaasaa kusoo qasay, si fiicana iskugu soo dhexgeliyey. Xoog aa la soo qasay xoogaa ilaa iyo 8 daqiiqo, 7 daqiiqo meelahaasaa soo qasaayay. Markoo si fiican isku soo dhexgalay, waa soo qamiiriyey. Cabaar markoo soo qamiiray kadib waa fidiyey. Xabad kasta markaas si caadi u fidiyo, aanan zaaid u weyneynin. Waa qabtay, waa isku laabay. Si mar walba waa fidinaa, halka xabo waa isku laabaa. Waxaa rabaa hadhowdii inaa dhexda ka gashado qudaar iyo hilib. Saas darteeda marka hadda inuu isii diyaarsanaadaa rabaa. Hadhow markaa jaraysid maku dhibaayo. Hadda foornadaa soo gashtay. Foornadana waa sii kululeeyay, cabaaray sii shidneed. Meeshaana jikinaa kusoo jarjartay, yar yaraa kasoo dhigay. Kabsar caleen iyo toonaa isku soo tumaa ku daray, jumbaa ku daray, xawaajiyaa kusoo darsaday. Intaasaa waxaa rabaa inaa isku qaso. Liinaa ku dara, kadibna raqi aa qastay cabaar inuu meel iyaal aa rabo aa ku dara. Kadib sidaasoo diyaar ku yahay. Isagana dabkaas saarayaa, waa soo dalaaca, waa cabaar isku karkara. Marka jikinka oo dabka aa saartay mar walba biyo dhalaa soomaa, biyahaas asaga uu leeyahay kaliya rabaa inaa ku karkariyo. Cabaar markuu saarnaado oo ii shiilmane, waa arki doontiin asagana sida u samey doono insha Allah. Hilibka doorada haddaa saan u diyaarisid oo aa intaa isku qastid aa meel dhigtid, sida rabtid aa u kari. Haddaa rabtid foornada adoo gelinaysid, haddaa rabtid adoo saliid ku dubaysid, haddaa rabtid adoo suugo ka dhiganaysid, si walba maraa suqaar ka dhiganaysid. Haddaa saan u diyaarsatid, wuxuu noqonayaa mid dhadhankiisa kaal iska arag eh. Shiishiid yaraa kusoo darsaday, raqiyaa meel isii yaalo. Intooda waxaa rabaa markaa ku wada dara hadhow dhadhankooda. Qofkii soo tijaabiyey lee ka hadli karo. Dhadhan fiican oo caraf badan oo shiir iyo waxaas dhan lahayn oo noqonayaa. Saliid yaraa dabka soo saartay, saa ujeediin, iyo digsigaa soo saartay, saliid yaraa kusoo shubtay, basalaa kusoo shubay. Basasha wax yaraa sugay ilaa brown ay ka noqonayso. Kadibna baashi ii diyaarsaneed, doorada ii diyaarsaneedaa gab kusoo siiyey. Cabaar ay meel taalay, ilaa adiga hal saac ka badan mise hal saac camal ay ii taalay. Kadibna waa kayaa, saas kugu soo qasaa. Markaas kadibna ayadaa diyaar iska soo noqon doonta insha Allah. Daboolkeeda iska soo saaraya, howlahii kala sii qabsanaya. Marka waa kanaa raqiga idin sheegaya. Raqiga biyaha kusoo qasa, cabaar soo yaalay. Intaana hadda ku filan. Wax kaloo biyana maku daraay, qudaar kalena maku daraay, sideeda ku bislaanaysaa insha Allah. Inta kasoo karkareysana howlahii kale ayaa sii qabsanaya. Daboolkaa saaraa, dabka ma u gaabinayay mana u dheereynay, dhexdhexaada ugu dhigay. Waa kanaa biyo soo dhashay. Kadib waa soo laabtay, waa arkay inay biyo dhashay. Dabka sidiisa ugu sii dhaafay, waa ka daneystay. Haddana hadeera usoo laabtay iyadoo gubo rabto oo digsiga hoos ku dhegdhegtay, laakiin isku bislaatay, igana gubanin weli aa usoo laabtay. Baradhaa soo fiiqday, waa soo jarjar, yar yaraa kasoo dhigay. Karootaa soo jarjartay, basal iyo barbarooni. Intaan waxaa rabaa inaa iika kaligood isku shiilo, kadibna aa ku dhex darsado jikinka hadaaye. Baradhada hadaa hadaaye ku dari lahaa, jikinka waxay iga noqon lahayd sida maraq camal, matiiq matiiq iga noqon lahayd. Anigana saas ma rabin. Baradhada kaligeeda shiilaa. Waxaa rabay baradho caadi oo jibsi toos inaan u sameeyo.
Laakiin waa ka gaari waaye waqtiga maadaama uu igu yaraa. Waxaa sameeyey sidaan, wax badanna ma aanan kari rabin. Mid kaleento cuntada inaa zaaid iskugu badiyin waa diidaay, waqtigana wuu igu yaraa. Waa kanaa heesaana kusoo diyaarin karta. Hadda karootadana waa soo hoolay, baradhadana hal xab yariis ahayd, si fiican aa usoo sameeyey. Digsigan waxaa idinkaga dambeeyey wax yar oo biyo ah ku daray, maadaama dheecaan layskaga rabo rootiga oo qaleel waxba uusan tareynin. Dheecaan yar aa usoo sameeyey, kadibna waxaa kusoo darsaday qudaarteyda ah hadda soo shiilay. Waa isku qasaa, saasay ayadana diyaar ku tahay. Rootigeyga asigana wuu iisoo diyaar garoobay, asagana waa soo dabooshtay, maraa gab kusoo siiyey, saliida kor kasoo mariyey. Waa kana saana isku soo dhexgeliyey. Saa ujeediinba wax yaroo dheecaan yaroo been uu leeyahay oo inuu qooyaa rabaa rootiga, oo zaaidna qoyaan badan iiga naqanin, iguna yaraanin, qaleel inuu iga naqdana ma rabin. Saasoo hadda diyaar ku yahay. Daboolkiisaa soo saaray, qalaas, dab dambe ma u baahno. Meeshaan bur kuuskuusaa kusoo qasta, asigana jileeca kasoo dhigay. Markuu zaaid u jilicsan yuu fiican yahay burkaan. Burkaan markuu kusoo qamiirabo isla markii hore kasii dub. Waa kaa rootigeyga saanoo diyaar kasoo noqday, gaduud fiican oo iisoo noqday. Gaduudkiisa zaaid oo gaduud soo noqday, wuu iga guban rabay laakiin ma iga gubanin. Qudaarteydana waa tanaa, waa soo diyaarsaday. Bur macaankeyga sa arkaysiin waa soo dubtay. Cabitaankeena qara waa isagana waa soo diyaarsaday. Timirteyda waa soo diyaarsaday. Wax dhan diyaar ay wada yihiin. Markaan waa markii afurka la gaaray oo wax yar oo daqiiqado ka dhiman yihiin. Rootiga dhib dhan ka maraysid, saasoo fudeed u yahay. Waa gelinaya qudaarta, waa kala fujinay, qudaarta ku shubay, kadibna waa isku daboolay. Asaaba isku daboolmaayo. Dhac saxankaaga saas u saarnay, hadhowna midiyaa qaadanay, dhexda ka kala bare, jabkaaga maraa qaadanaysaa. Kaal iska arag waaye. Qayb kamida ansalaataa ku daray, qayb kamidana ansalaata la'aana sameystay. Ilmaha ma rabaan ma ansalaato inay tataabato afka gasho ma jeclo. Marka saas darteeda ansalaatada qaar kamidana ansalaato la'aan ka dhigay, qaarna ansalaataa ku darsaday. Kaal iska arag kusoo baxay rootigan. Maalin walba sambuus ma la cuni karo. Marka marba waxaa ku bedelan kartaa malawax, rooti. Hadaa rabtid bariiskaaga si qurux badan u karsanay, adiga leh waa. Marka afurka saa jeceshahay lee u samaysan kartid. Waxa gurigiina laga jecel yahay waa taqaanaa. Laakiin ani maanta kuwaana iga hiisay, waa samaystay. Allahumma baarik, inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah inoo daaweeyo. Rootiga wuu jilicsan yahay, jileec saaid waa. Markaa saas u kala qabatidba isla markaa wuu jarjarmayaa, maadaama si fiican aa usoo fidiyey, si fiican aa usoo qasay. Marka asiga dhan waa soft. Marka si tartiib inaa u sameysidoo rabaa. Saa ujeediinba waa kaa hadda waa nii tusino, waa inuu jilicsan yahay, kor iyo hoosna nadiif oo ka yahay. Allahumma baarak. Waa kanaya salaatada soo qabo, ku rid qudaarta dhexda kasii geli, isku dabool, saas diyaara uu ku yahay. Hadhowdin basal badan iyo qashin badan maadan cunin, saasaa sambuus uga maarmi kartaa. Hadaa rabtidna suqaarkaas sida ani hadda usoo sameeyey inaa u sameysatid aa malawax ku cuni kartaa. Saas soo ugu qurux badan inaa u sameysatid, aa malawaxdaada diyaarsatid, aa dhac isku siin kartaa. Hadaa rabtidna rootigaas oo kale intaa u sameysanay. Ani saan kusoo diyaarsada. Hadda qarihii waa soo jarjartay, hal xab liin macaana soo jarjartay, ayadana meesha soo saartay. Kadibna burkeyga hadaa soo sameysanayay, bur macaankeyga meeshaan soo dhigay, asagana caano macaana kusoo daray. Saanoo diyaar ku yahay afurkeena. Allahumma baarak, intaysana Allah siiyo. Cabitaankeenana waa kana, cabitaan qara ah waaye asagana. Qarahana waa taqaaniin, Ramadaanka aad u fiican yahay, maadaama oo asiga biyo ka samaysan yahay. Jirkaagana wuxuu u baahan yahay biyo badan inaa cabtid, ileen maanta dhanaa wax ahayd maahano, maanta dhan waa sooneed, biyo ma cabeynin. Saas darteeda marka habeenkii laga faa'iideysto qudaarta, mid ala midkee kasii biyo badan tahay hala isticmaalo. Hadhow soo jirkaa u helo biyo badan oo kugu filan oo Jirkaaga nafaqa ka heli karo. Haddana berri waa sii soomi rabtaa, soo maahan? Hadda saas usoo diyaarsada aniga cabitaankeyga qaraha, rootigeyga, bur macaankeyga, timirta. Timirta ma arkosiin, dhinacan kale taalaa. Garaafadaasna maxaa ku jiro? Biyo cad. Saa ogtiinba, biyaha cadka asagana muhiim waaye. Soo dhawaada asxaabteyda, subscribe-ta, like-ta, share-ta xaggiina waaye. Bye bye.